Marka annaga mas-uuliyaddeenna koowaad ma ahan inaan idin idhaahno hebel doorta, hebelna diida. Mas-uuliyaddeenna koowaad waa inaan idin dhahno codeeya. Annagoo xisbigii ka tirsan ayaa idinle codeeya oo cidda aad doontaan u codeeya. Hadafka aan u soconnaa maaha annagu inaan kuraasta qaadanno, maaha in xisbiga JSP guulaysto, waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codeeyaan oo cidda ay doonayaan u codeeyaan. Annaga shaqadeenna waxay ahayd inaan dhiiri gelinno oo aan ogaanno sida ay hawshaasi u socoto oo aan dadka soo dhegaysanno. Waxaan ku faraxsannahay saacado badan oo aan suuqa soo dhex joognay inaan aragnay dad ka badan intii aan filaynay oo haysta kaararkii oo u diyaarsan inay codeeyaan, oo runtii wacyi gashan oo dareensan in mustaqbalkooda uu maanta gacantooda ku jiro. Dadkaas oo runtii faham siyaasadeed iyo aragti sare oo siyaasadeed ka lahaa mustaqbalka dalka. Waxay marka taasi muujinaysaa meesha aan u soconno ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay dalkan u wadaan, dadka Soomaaliyeed siday u aqbalsan yihiin iyo sida ay ugu socdaan. Si kastoo laysku dayo in lugta loo jiido, si kastoo laysku dayo in loo daahiyo, waxaan ku faraxsannahay shaqadii maalmo badan riyada ahayd in ay maanta run tahay, in ay maantay socoto, inaan soo dhaafno isdiiwaangelintii, inaan marayno kaarqaadashadii, inaan maalmo kadibna insha Allahu tacaala doorashadii geli doonno, kadibna halkan inay ka talin doonaan dadka ay dadka Soomaaliyeed soo doorteen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan farriin u diro muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan idhaahdo saddex waxyaabood baan idinka doonaynaa. Marka koowaad, waxaan idinka doonaynaa inaad codaysaan, inaad codaysaan oo codkiinna aad dhiibataan oo aad ogaataan taasi inay tahay xuquuq shakhsi shakhsi ah oo qof kasta uu si shakhsiya u leeyahay oo cidda asagu uu doorto uu xaq u leeyahay oo isagu ku qanacsan yahay uu doorto. Marka annaga mas-uuliyaddeenna koowaad ma ahan inaan idin idhaahno hebel doorta, hebelna diida. Mas-uuliyaddeenna koowaad waa inaan idin dhahno codeeya. Annagoo xisbigii ka tirsan ayaa idinle codeeya oo cidda aad doontaan u codeeya. Hadafka aan u soconnaa maaha annagu inaan kuraasta qaadanno, maaha in xisbiga JSP guulaysto, waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codeeyaan oo cidda ay doonayaan u codeeyaan. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka dad badan ay abuuraan oo isku dayaya inay hannaankan siyaasadeeyaan, inaan u sheegno damaca koowaad ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda dan qaran ma aha in xisbi hebel uu guulaysto, ee waa in dadka Soomaaliyeed ay doortaan oo cidda ay doonaan ay u codeeyaan wey. Taasaa doonisteenna koowaad. Doonisteenna labaad ayaa ah inaad noo codaysaan oo xisbigeenna aad taageertaan oo aad u codaysaan, maadaama aan aaminsannahay inaan nahay dadkii ku habboonaa inay shaqadan dhammaystiraan. Laakiin doonista koowaad nooma aha. Doonista koowaad waa inaad codaysaan. Waxa ugu dambeeyan raba muwaadiniinta inaan u sheego waxay tahay oo aan ku faraxsanahay nabadgelyada aad maanta haysataan, gaar ahaan dadka caasimadda Muqdisho ku nool. Waxaan leeyahay 45 sannadood ayay ku qaadatay dadka Muqdisho inay nabad ku naaloodaan oo ay nabadgelyo helaan. Qiimo aad u badan bay ku kacday, dad aad u badan baa u dhintay, dad aad u badan baa u dhaawacmay. Gacanta midig nabadgelyada ku qabsada, ha ka gorgortaminina, cidda idinka carqaladaynaysa ha ka yeelinina. Waa soo dhaafteen maalintii la dhihi jiray cunug xun oo meel ku jiraan ka cabsanayaa, waa laysoo wacayaa, waa la yeelayaa. Ilaahay baa ku mahadsanna soo dhaafiyey. Waa inaanan meeshaas in nalaku celiyo aynaan oggolaanin oo aan amniga bannaanka u soo istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.